Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa in hubkaas muhiim uu yahay, islamarkaana ay muhiimad weyn u tahay in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo hubkaasi. Maanta magaalada Caabudwaaq waxaa gaaray wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag, kaasi oo ka soo jeeda isla halkaas una dhashay beesha wax ku dhacday ee degmadaasi Caabudwaaq. Waxaa kulan yeeshay ugaaska guud ee beesha Mareexaan iyo sidoo kale ee wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag. Waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Caabudwaaq. Wasiirka ayaa ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in hubkaas ee gacanta ay ku soo dhigto, islamarkaana xaaladdu aysan sahlanayn, islamarkaana aysan ahayn sida ay moodayaan dadka ee reer Caabudwaaq. Ugaaska ayaa u sheegay in hubkaas uusan markaa haatan si dhammaystiran hal goob u wada oolin, islamarkaana uu noqday hub lagu kala firxaday, islamarkaana dadka siyaabooyin kala duwan ay u qaateen. Laakiin wasiirka amniga ayaa sheegay in dowladdu aysan arrintaasi aqbalaynin, islamarkaana la doonayo in hubkaasi ee gacanta dowladda lagu soo celiyo. Dowladdu waxa ay sheegtay in wasiirka amniga oo ku sugan Caabudwaaq natiijo haddii uu ka keeni waayo ee dadka ku dhaqan magaaladaas oo isku heeb yihiin in dowladdu tallaabo ay qaadi doonto. Magaalada waddooyinka soo gala weli waxaa markaasi na dul fadhiya ciidamo aad u fara badan oo kuwo militari ah iyo kuwo nabad sugida isugu jira. Waxa ayna ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa magaaladaas iyo in hub halkaasi ee laga bixiyo iyo in kale. Saacadihii u dambeeyey wararka ku saabsan hubkii lagu dhacay Caabudwaaq ayaa waxay noqdeen kuwo aad iyo aad loo hadalhayo, iyadoo arrintaanina ay keeni karto in dowladda Soomaaliya xaalad adag ay wajahdo. Haddaba waxaa aad iyo aad la isku weydiinayaa warar ka soo baxaya dhinaca iyo beesha caalamka oo ku saabsan dib u qiimeyn ee lagu samayn doono xayiraaddii hubka ee dhowaan laga qaaday Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ka shalaynayaa hubkaas gacanta u gala dadka shacabka ah, maadaama beesha caalamka wararkaani mar horeba ay sii gaareen. Su'aalo iyo culays weyn ayaa ka dhashay dhacdadii hubka lagu boobay ee ka dhacday waqooyiga gobolka Galgaduud, kadib markii hub sharci darro ah oo ka yimid dhinaca Itoobiya uu u gacan galay dad shacab ah oo ku dhaqnaa ee magaalada Caabudwaaq. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana Soomaaliya 1dii Disembar ee sanadkii hore 2023kii laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarnayd muddada 31ka sano ahayd. Haddaba dib miyaa loo qiimayn doonaa xayiraadda hubka ee laga qaaday Soomaaliya? Saamaynta ka dhalatay hubka lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq ayaa hadda gaartay meeshii ugu darnayd, waxaana ka dhashay walaac xooggan, iyada oo dowladda dhexe iyo Galmudug ay soo saareen warar kala duwan. Waxaase si isku mid ah ay u sheegeen in hubkaasi uu ahaa hub sharci darro ah, loona baahan yahay in gacanta dowladda lasoo geliyo. Dowladda ayaa ku dooday in hubka la boobay xilli ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada qaranka oo kala wareegay koox ganacsata ah oo si sharci darraha dalka ku soo gelisay hubkaas, balse ay waddada u galeen maleeshiyaad hubaysan, kadibna ay sidaasi ku furteen hubka. Aragtiyo kala duwan oo xasaasi ah ayaa sidoo kale laga bixinayaa arrintan, waxaana xildhibaanada qaarkood ay markaasi sheegayaan in ay adag tahay xaaladda, islamarkaana beesha caalamka ay go'aan adag qaadan doonto. Beesha caalamka waxaa shalayto la kulmay oo Muqdisho arrintaasi darteed u yimid madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, oo isagu ku wargeliyey beesha caalamka xaqiiqda dhabta ah iyo sidoo kale sida hubkaasi loo dhacay iyo halka uu ku socday intaba. Waxaana uu Maraykanka ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya hubkaas ay iyadu lahayd. Dhinaca kale ee maanta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug waxaa kusii qulqulaya xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug, kuwaas oo halkaasi u tegaya arrimaha ku saabsan xiisadda hubka. Sidoo kale waxaa jira kiis kale oo ay fureen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ee Galmudug ee ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ku dheggan markaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, oo ay aaminsan yihiin in uu fashiliyey hubkaas. Waxa ay ku doodayaan in wakhtigiisa uu dhammaaday Qoorqoor, islamarkaana ay tahay in doorasho uu qabto. Laakiinse Qoorqoor ayaa hubkaas ka dhex arkay fursad uu ku sii joogi karo xafiiska Galmudug, inkastoo haatan la sheegayo in bishan markii ay dhammaato la isugu tegi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka arrimahaasi ku soo kordha oo ah kuwo aad isha loogu hayo, wararkeena kale ayaanu ku soo gudbin doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Markaana xaalad adag ayaa suurtagal ay noqon kartaa in ay sii gasho Somaliland, kadib markii ay ku dhegeen Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kaas oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib ayay qorsheynaysaa Somaliland in ay xasaanadda kala laabato, islamarkaana ay aad iyo aad u bahdisho. Isaguna waxa uu ku hanjabay in gobolkiisa Awdal uu tegi doono, islamarkaana halkaasi laga aas-aasi doono jabhad ka dhan ah Somaliland.
Muuse Biixi ayaa lagu eedeynayaa in uu sii kala googoynayo Somaliland oo markii hore mid ahayd, waxaana arrimaha ugu weyn ee lagu eedeynayo ay tahay in uu kala qayqaybiyey amaba uu ka shaqaynayo kala googoynta Somaliland. Haddii gobolka Awdal laga taabto Xildhibaan Maxamed Abiib, waxa ay noqon kartaa xaalad kale oo adag iyo in Somaliland ay lugaha la sii gasho dhiiqooyin kale, maadaama uu Muuse Biixi hore ugu fashilmay arrintii ku saabsanayd Laascaanood. Ugu dambayntiina, maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aanka madambaysa waxa ay ka gaartay taliya Qoslaaye iyo kooxdiisii, kuwaas oo kal hore dilay, sida la xaqiijiyey ee Allah u naxariistay, ganacsade da'yar ahaa oo lagu magacaabi jiray Abuukar ee Axmed Kaabax. Qoslaaye iyo Qoona nin la yidhaahdo ayaa dil toogashaha lagu xukumay, halka afarta nin ee kale ee kala
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal maanta u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Runirgood iyo deegaanka Caliyabaal, halkaasoo fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen ay ku beegsadeen ciidamada dowladda. Dagaalkaas ayuu ahaa mid aada u xooganaa oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab halkaas uu ku dhex maray, lana beegsaday saddex saldhig ee halkaasi ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, ayaa sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, in ka badan 20 dagaalamay halkaasi ay ku dileen ciidamada, sidoo kalena hub looga furtay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in shidaal loo siday Al-Shabaab ciidamada ay gacanta ku dhigeen ayna toogteen mid ka mid ah xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka u dagaalamayay, kaasoo uu ku sheegay inuu ahaa nin ajaaniib ah oo u dhashay Etoobiya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, guutada 18aad ee Gorgor, guutada Abu Cubeyda, Ilaalo Qaran iyo guutada 39aad oo iskaashanaya ayaa saakay waxay ku baxeen juq u dhexaysay Runirgood iyo Caliyabaal, waxayna ku bartilmaameysteen saddex fariisin ay khawaarijta Al-Shabaab ku lahaayeen. Halkaasna khawaarijta Al-Shabaab waxaa loogu dilay in ka badan 20 dhagar qabe, waxaana lagu furtay hub ka badan 10 qore isugu jira AK-47 iyo BKM iyo 7. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77, ayaa saaka waxay qabatay 136 jeerikaan oo shidaala ka badan. Sidaasoo kale waxay toogteen dhagarqaba ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo ka mid ahay Oromada maalin hore ku kala haaday dagaalka ka dhaca Waniile.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dhulka Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ka warbixiyey dagaalkii maanta ka dhacay degmada Runirgood deegaanada hoos taga, gaar ahaan dhinaca hoodka ee ciidamada ay weerar ku qaadeen saldhigyada Al-Shabaabka ay ku lahaayeen. Waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi inay u kacaan siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Ilaahay baa weyno waaxida, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka oo ka howlgalayay deegaankan u dhexeeya Cali Heelle iyo degmada Runirgood, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii caadada u ahayd, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku waxay maanta dhabarka ka jebiyeen kooxihii argagixisada ee ku dhuumaalaysanayay degmada Runirgood iyo Cali Heelle, halkaas oo runtii jab xoogle lagu geystay, lagu gaarsiiyey. Ilaahay baa ku mahadsan inay kuwaas sharkoodii ummadda laga qabtay. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Runirgood iyo Cali Heelle iyo Galcad dadka jooga: qaata hubkiinna, qaata qalabka. Argagixisadu waa jabtay. Kuwii waxa weeye laaluushka iyo baadda iyo hagardaamada idinku hayey waa jabeen, waa kuwaa waddooyinka daadsan. Saldhigyadoodii qaniimo badan baa taalla, ha la soo qaata qaniimadaas. Meel nin wal qoraguu hela asagaa iskale, gaarigaa heshaan idinkaa le. Sidaasaan leeyahay dadka deegaanka, qaata hubka, gaar ahaan dadka degmada Runirgood iyo Cali Heelle iyo Ceelbacad deggan, hubkooda ha qaateen, qaniimada ha ka qadinina. Nimankaas waa jabeen.
Bashiir Cali Daaraadi.